Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan fayla fiirsidayaala ka dhowaada qodobada warkaan iyo warbaahinta Codka Baay iyo Bakool. Oonimaada qodobadiisii warkaana ka fiirsan doonta uninisiinka haynana weliba kumid aha wariyaalka degmada Xudur oo lanqobdii tababar ka saabsan tabiyowka doorashooyinka. Dhowr diyaaradood oo qaaday hujaytinka horeyti ee sanadkan oo dalka ku bahi. Kiisas daawada oo lanhaysada kalluumaysta ajaaniibe oo laha gebagebeeyey. Ardayda gobolka Banaadir oo fadheeday imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Golo wasiirada maamulka Hirshabeelle oo ansahiyey degmooyin horle. Maalmo Sabtida may magaalada Jowhar unkuduwanta maalmo kale warbixin yasiin ku hayna. Qodobka banaanka unimaad warkaan isin ka fiirsan doontaan waliba kumadaha Mareykanka oo hoojiyahaya reed hanqowka xiriirka kula dhexeeya boqortooyada Sacuudiga. Fiirsidaal intaasi waliba hayno qodobada warka haminga warbaahinta Codkaba iyo Bakool oo koobanaayay inis diyaariyowgii oo faahfaahsan.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.